Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Arday ay kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ee weli waxaan dhex maquuranaynaa cutubkeenii afaraad, kaasoo aan kaga hadlaynay leebabka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa afaraad. Waxaa la yidhahdaa magnitude of a vector ayaa la yidhahdaa cashirkiisa afaraad. Inta aan cashirkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan isyara xasuusino cashirkeenii hore. Waxaan kusoo qaadanay keenii hore isku dhufashada leebabka oo lagu dhufanayo scalar, oo aan kusoo sheegnay scalar multiple. Waxaan soo sheegnay haddii leeb lagu dhufto number in leebka sizekiisa uu dheeraanayo, laakiin leebka cusub ee productiga ah in mataqaan uu parallel la noqonayo kii hore. Tusaale ahaan, waxaan soo sheegnay haddii a vectorka a uu ila mid yahay 1 iyo 2, marka 2a uu ila mid noqon doono 2 iyo 4 ayaan soo sheegnay. Marka labadan vector markaan graph ahaan u sawirno, dabcan waxay u muuqan doonaan laba vector oo waxay u muuqan doonaan parallel ah, balse mid midka kale uu yahay labalaabkiisa. Saasay u muuqanayaan. Marka haddii uu kan inuu yahay a, kanna wuxuu u muuqanaya inuu yahay 2a. Sidaas ayaan soo sheegnay xisadeenii hore ama qeybtii hore, sidaasaan kusoo qaadanay. Maanta markaa waxaan u imaanaynaa cashirkan la yidhahdo magnitude of a vector, oo aan ula jeedno lixaadka vectorka. Lixaadka vectorka waxaan ku helaynaa ama aan ku sheegi karnaa inuu yahay sizekiisa. Marka lengthiga ayaa la iska rabaa maanta, dhirirkiisan sidee lagu helaa ayaan raadinaynaa. Marka cashirkan aan dhammayno, waxaan rajaynaynaa marka arday kastoo idinka mid ah in uu raadin karo vector dhirirkiisa, inuu raadin karo. Marka vectorka dhirirkiisa marka aan rabno inaan raadino ama lixaadkiisa aan rabno, waxaan isticmaalaynaa Pythagoras theorem ayaan isticmaalaynaa. Aragtidii Pythagoras aan isticmaalaynaa. Aragtidaa marka maxay lahayd? Waxay lahayd saddex xagal kastoo quman, sababtoo ah leebka waxaa loo qori karaa saddex xagal. Horizontal movementiga lasoo qaadanaa, kadibna vertical movementiga oo mataqaanaa madaxa vectorka ah ayaa lagu xiraa. Marka centerna horizontalka laga soo xiraa. Marka waxaa iisoo baxaya triangle u muuqanaya inuu yahay right triangle. Marka right triangle xeerkiisa waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo mathematicianka ah Pythagoras ninka la yidhahdo. Marka wuxuu leeyahay hypotenuska, oo ah dhinaca ugu dheer ee xagasha 90-ka kasoo horjeeda, waxaa lagu helaa labada kale ee la isku weeray oo la isku daray. Dabcan hadda midaa meesha inoogu qoran oo sawirka inoo muujinaya. Kan dhirirka kan wuxuu u muuqdaa jooggii inuu yahay ama inuu yahay kii taagnaa. Kanna wuxuu u muuqanayaa inuu yahay jiifkii inuu yahay. Marka labadooda waxaa ka dhex dhalanaya wax la yidhaahdo hypotenuse ayaa ka dhex dhalanaya. Marka hypotenuskan had iyo jeer markaad sawirka fiiriso wuxuu u muuqanayaa inuu yahay dhinaca ugu dheer inuu yahay ayuu u muuqanayaa. Sidoo kale dhinacan ugu dheer wuxuu kasoo horjeedaa xagasha 90-ka ayuu kasoo horjeedaa. Marka Pythagoras ninkan la yidhaahdo marka wuxuu leeyahay dhinaca ugu dheer ee la isku weeray, dabcan haddii AC uu yahay, for example, AC oo la isku weeray wuxuu leegyahay labada kale ee la isku weeray oo laisku daray. For example, AB oo la isku weeray oo lagu daray BC oo la isku weeray. Marka formulahaas ayaa waxaa la yidhaahdaa Pythagoras theorem ayaa la yidhahdaa. Marka formulahaas ayaan u isticmaalaynaa si aan usoo helno magnitude-ka ee uu leeyahay vector. Sidaas waa. Marka AB dabcan waxaa ii noqonayaa x componentiga iyo y componentiga la isiin doonaa, ama formulahan waxaan kusoo gaabin doonaa inaan idhahdo x squared plus y squared with square root. Sidaas ayaan si fudud u isticmaali doonaa. Marka haddii aan kusoo laabano qoraalkeena, the magnitude of a vector showing on the right is denoted by. Marka lixaadka mataqaanaa leebka hoose waxaan u sumadaynaynaa inaan nidhaaho AB oo absolute value-ga aan dhexgelino, ama aan nidhaaho r oo absolute value ku dhex jirta, sidaas oo kale. We can represent this vector by column vector, ama waxaan u qori karnaa column vector ahaan inaan x componentigii qaybta sare dhigno, y componentigiina qaybta hoose dhigno, amaba si fudud x comma y-dii caadiga ahayd inaan u qori karno, niraaho 4 comma 3, saas xataa waa dhigi karnaa. Thus its magnitude, markaa laxaadkiisa, can be found, waxaan ku heli karnaa, using Pythagoras theorem, inagoo isticmaalayna aragtidii Pythagoras anagoo isticmaalayna. Marka AB oo la mid ah r waxaa lagu helaa square root of 4 squared plus 3 squared. Marka 4 square maanta waxay u taagan tahay x componentigii, 3na waxay u taagan tahay y componentigii. Labadooda square garay, 16 plus waxay noqon doontaa 9, marka 25 waaye. 25 rootka waxay uga bixi doontaa 5. Marka lengthiga ama dhirirka vectorkan wuxuu noqon doonaa 5 units ayuu noqon doonaa. Okay, intaa marka aan hore uga socono, notekan muxuuna leeyahay? Marka recall, waxaad dib u xasuusataa Pythagoras theorem states that for any right triangle, waxay inoo sheegaysay triangle kastoo right ah in ay sida tan dhacayso oo ah a squared plus b squared equal c squared, saasoo noqon doonaa. Dabcan a iyo b iyo c waad aragtaan, waa sida taa. Marka kan cda wuxuu noqon doonaa dhinacii ugu dheeraa, dhinaca ugu dheer oo cda maanta u taagan oo la iskuweeray wuxuu leeyahay labadii kaloo la isku weeray oo la isu geeyey ayuu la mid yahay. Marka haddii c aad u baahan tahay, square root property a isticmaale, labada dhinacba square root a isticmaale. Square rootka plus iyo minus laga hormarinayay, qaybta tan lama isticmaalayo minus signka, sababtoo ah waxaa la raadinaya waa length. Marka dhirirna minus ma qaato. Marka waa scalar. Waa soo sheegnay scalarka iyo vectorka markaan kala saaraynay. Haddii calaamada minuska aad aragto, micnaheedu waxa waaye iyo plus iyo marka calaamada in la muujiyahay waxaa gaar u leh vectorka oo aan ku dhex jirno. Haddaan calaamad shaqo lagu lahayna, marka scalar ayuu noqon doonaa. Okay, marka exampleka kan ayaan hadda ku imaanaynaa. Examplekan muxuuna leeyahay? Given that, waxaa la ina siiyey vector c ayaa la ina siiyey. Find, maxaa la inaga rabaa? Marka waxaa la rabaa magnitude of 2c, magnitude of minus 2c, 2 times magnitude of c ayaa la inaga rabaa. Marka hababka kala duwan inaan u samayn karno ayaa la inaga rabaa. Marka qaybta koowaad waxaa la rabaa inaan soo helno, okay, magnitude of 2c, okay, ayaa la inaga rabaa. Okay, marka inta gudaha ku jirta marka hore soo xisaabi. Inta gudaha ku jirta waa 2c intaada magnitude-ka gaarin. Marka 2c micnaheedu waxa waaye 2 times vector c. Vector c na waxaan haynaa 3 4 ayaan haynaa. Okay, marka 3 4 markaan isku dhufano oo 2na aan ku dhufano, waxaa iisoo bixi doona 6 and 8 ayaa iisoo bixi doona. Marka 6 iyo 8 ayaa iisoo bixi doona. Therefore haddan waxaan raadin karaa vectorka ama magnitude-ka la iga rabo oo ah 2c. Marka 2c marka waa kan, kana wuxuu ii yahay 2c. Midkaas ayaan magnitude-kiisa raadinaa. Waxaana ku heli doonaa square root of x componentiga oo aan square garayna. Maanta waxaa noogu taagan x componentiga 6, 6 squared plus y component squared, y componentigana 8 u taagan, isagana square garay. Marka haddii aan sii wadno, 6 haddaan square garayno waxay inoo noqon doontaa 36, plus haddii aan square garayno 8 waxay ii noqon doontaa 64. Haddii aan isu geynana waxaa ii soo baxaya 100. 100 rootka waxaan uga saari karaa 10. Saas ayay ii noqonay qaybtaas. Marka qaabkaas ayuu noqon doonaa qaybta A. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta B ayaan u gudbaynaa. Marka qaybta B haddii aan u gudubno, iyadana waxaan arki karnaa waxaa la inaga rabaa qaybta B waa taa noo calaamaysan. Waxaa la inaga rabaa, okay, magnitude of minus 2c. Minus 2c magnitudekiisa ayaa laga rabaa. Marka waxaan banaanka la imaanayaa oo marka hore soo raadinayaa minus 2c oo u dhiganta minus 2 times vector c. Vector c na wuxuu ila mid ahaa waa kii givenkii exampleka la igu siiyey, 4 and 3. Marka haddii aan isku dhufashadan sameeyo, minus 6 and minus 8 saasuu ii noqon doonaa. Marka hadda ayaan raadin karaa marka magnitude of minus 2c. Okay, wuxuu ii noqon doonaa square root of x componentiga maanta waxaa ah minus 6, waan square garaynayaa, plus y componentigana minus 8 ayaa ii ah, isna waan square garaynayaa. Dabcan waa soo arkay kuwa kan, 100 ayaa soo bixi doonta.
100-na rootka waxay uga bixi doontaa 10. Marka halkaana waxaan ku haysanaa qaybta kale ee inoo xigta ayaan haysanaa iyana. Waayahay, bal qaybta ugu dambeysa ee C aan iyana u nimaano. C waxaan haysanaa two times magnitude of C. Marka twoda waa iska soo guurinaynaa, magnitude-ka ayaan shaqada ka wadaynaa. Marka magnitude-ka wuxuu ii noqon doonaa vectorka C naftirkiisa. Maanta waxba kuma dhufsana, vectorka C oo nadiifa magnitude-kiisa ayaan two ku dhufanaynaa. Marka magnitude-kiisa wuxuu noqon doonaa the square of x component oo three ah plus the square of y component oo iyana ah four ah. Two square root of three square waa nine plus four square waa 16, two, okay, into 25. 25 rootka way ka baxdaa. Marka twoda iisoo guuri, marka hore two iisoo guuri. 25 rootka way ka baxdaa, five ayay uga soo baxee. Fivetii ka soo baxday iyo twodii ayaa isku dhacaya halkaa. Marka waxaa iiga soo baxaya 10 ayaa iiga soo baxaya. Waxaan filayaa exampleka in si wacan loo fahmay. Marka waxaa iigu xiga exampleka kan. Exampleka kan waxaa la siiyey vector A iyo vector B. Marka waxaa la iga rabinaa magnitude-ka isku darka A iyo B, magnitude-yadooda la isku daray, A iyo B oo la isku daray magnitude-kooda, 2b iyo mataqaanaa minus a magnitude-kooda laga rabaa, magnitude-ka b oo two lagu dhufanayaa laga rabaa oo laga sii jaray magnitude-ka a ayaa laga rabaa. Marka intaas ayaan wada samaysanaa. Marka qaybta hore iyada ma dhib badna, ama qaybta hore waa inoo fududahay. Number A-ga, number A waxaa laga rabaa magnitude A plus magnitude B ayaa laga rabaa. Okay, A magnitude marka x componentskiisa iyo y components waa ujeednaa, iyagaasaan marka isku wargaraynayna markaan raadinayno qaybtan componentkeeda ama magnitudekeeda. Marka one square ayay noqon doontaa plus two square. Okay, marka intaa waa isla soconaa. Plus aan leeyahay meeshaa. Marka magnitude of b ayadana square root of waxaan leeyahay minus three squared, okay, plus five square equal. Marka halkan waxaa kasoo bixi doona square root five. Okay, square root five siduu ku yimid waa fahmi karnaa. One haddii la square gareeyo waa one, plus waxaa ku darsamaya two oo la square gareeyey oo iyada four ah. Hadday isku darsamaan halkaa five aa ka imaanaya. Saas ayay ku noqotay. Marka qaybtanna waxay ii noqon doontaa ayadana, okay, 34, 34 ay ii noqon doontaa. Marka 34 ayay ii noqon doontaa. Kadib mid walba rootka gooni uga saar, isku dar. Marka waa tiro point leh ayaa halkaa inooga soo bixi doonta. Marka okay, marka intaan haddii calculatorka aan u isticmaalno, waxay inoo noqon doontaa 8.07 ayay inoo noqon doontaa. Marka calculatorka ayaan isticmaalaynaa marka halkaas aan soo gaarno. Marka waxaan xalinay qaybta A ayaan kasoo baxnay, marka B aan u gudbaynaa. Okay, B marka korka ka ayaan kusoo xalinaynaa, halka ayaan kusoo xalinaynaa. B maxaa laga rabaa? B waxaa la rabaa magnitude of A plus B ayaa laga rabaa. Marka A plus B ayaan marka hore diyaarsanaa, kadib aan magnitude ka raadinaa. A plus B ayaan diyaarsanaa. Okay, A plus B. Marka A iisoo guuri, maxaan haystaa? One iyo two. Plus ii dheh. B na maxaan haystaa? Minus three and five. Okay, labada kore way kala jarmayaan sababtoo ah midna plus waay, midna minus waay. Labada dambena way isku darmayaan. Marka haddaan waxaan raadin karaa magnitude of A plus B, sababtuna waxay tahay A plus B waan haystaa. Okay, wuxuu noqon doonaa square root of minus two squared plus seven square. Okay, minus two square is four plus 49, okay, equal 53. Okay, 53 haddii aan rootka ka saarno, markaan ka saarayna dhib male, qaybtan calculatorkeenaan toos u isticmaalaynaa, wixii inooga soo baxo ayaan qaada. Marka halkaas waxay noqon doontaa 7.3 ayay inoo noqon doontaa qaybtaas answerkeeda. Okay, marka waxaan u gudbaynaa number A iyo B aan ka shaqeynay, waxaan u gudbaynaa qaybta xigta oo ah number C. Okay, marka kan aan C ku imaano, C marka iyana maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa magnitude-ka 2b minus a. Mar kastoo aad aragto magnitude-ka in gudaha ku jirta inuu yahay, marka hore inta gudaha banaanka la imow, iyaga raadi. Okay, marka micnaheeda kan waxa waaye two ayaa waxaa lagu dhufanaa vectorka b. Vectorkan b ayaan two ku dhufanaynaa. Okay, two ayaan ku dhufanaynaa. Markaan two iyo minus three isku dhufano, halkaa waxaa inooga soo baxaya minus six. Markaan two iyo five isku dhufanana, halkaa 10 ayay inoo noqon doontaa. Okay, halkaa minus aan idhaahdo, minus. Marka a asaga sidiisa usoo guuri. Marka two iyo one haddii intaa aan sameeyo kala jarkooda, marka labada kore way isku darmi doonaan, sababtoo ah minus ayuu qaadan doonaa one-ka. Marka minus seven ayaa kasoo bixi doona. Labada hoosena waa kala jarmayaan, marka eight oo positive ah ayaa iisoo bixi doona. Marka qaybtii magnitude-ka aan ku laabto hadeerto, magnitude-ka marka wuxuu ii noqon doonaa square root of the square of x component oo ah minus seven squared plus eight, okay, eight squared. Qaybta kor waxaa iisoo baxaya 49, midda xigtana waxaa iisoo baxaya 64. Calculatorkan qaadanaynaa. Markii halkaa la maraayo waan isku daraynaa, then natiijada inoo soo baxda square root aan ka saaraynaa. Marka waxaa inoo soo bixi doona number nadiif ah. Marka aan suu geyno, marka waxay noqon doontaa 113. Marka 113 rootka haddii aan ka saarno, waxay noqon doontaa 10.6 ayay noqon doontaa. Marka 10.6 ayay noqon doontaa. Marka halkaa si fiican loo feejignaado, calculatorkaaga aad isticmaali kartaa. Marka qaybta ugu dambeysa ayaan exampleka kan ku imaanay, waana d. D ayaan ka shaqaynaynaa marka kan ayadaana ugu dambeysa. Okay, markaan qaybta ugu dambeysa ee d ah, okay, d aan ku nimaano. Markaa d iyada waxaan haysanaa two times magnitude of b, okay, magnitude of b minus magnitude of a ayaan haysanaa. Marka mid kasta magnitudekiisaan sameynaynaa. Two-daan horgalay noqonee. Mar haddii ay shaqada magnitude-ka ka bilaabato, square rootka ka bilow adigana. B maxaa haysataa marka? Labadeeda number waa kuwa minus three oo aada square garaynayso iyo five oo iyana aada square garaynayso. Marka kadib minus dheh, magnitude-ka waxaad ku timaadaa a. A marka isagana labadaa number square gare, iskuna geey. Marka wuxuu noqon doonaa two squared, saasuu noqon doonaa. Marka labadan marka aad kasoo shaqayso oo isku dhufashadii aad isoo, dabcan qaybta tan rootka waxa kasoo baxa waxaa ku dhufanaysaa two-da. Two-da markaa ku dhufatid, halkan root five aa kasoo bixi doona. Square root five kaas ayaad rootka ka saari doontaa, calculatorkaaga isticmaale. Kadib labada natiija kala deeri doontaa. Ugu dambeyn waxaa kuu soo bixi doona markaa sagaal, maxaan leenahay halkaa dhibic afar saddex ayaa inoo soo bixi doona, kaasoo ah jawaabtii aan u baahnayn ama last answer ah. Marka qaybta tan haddii aan bal hore u socono oo aan sii wadno example 10 ee ugu dambeeya qaybtan ama magnitude-ka ugu dambeeya exampleka kan, wuxuu ina leeyahay waxaad haysataa a b, waxaad kaloo haysataa b c, waxaa lagaa rabaa magnitude-ka a c. Marka waxaan isticmaalaynaa triangular rule ayaan isticmaalaynaa. Triangular ruleka wuxuu ina leeyahay a c of vectorska, wuxuu ina leeyahay a c wuxuu la mid yahay a b oo lagu daray maxay? B c. Marka hore qaybtaas ayaan soo helaynaa. Marka haddii a iyo b waa haysanaa, isaga waa vectorkaas waa one minus two. Okay, one minus two waa isaga. Plus aan leenahay, vectorka kale isagana waa haysanaa b c ah, waxaan haynaa three five. Markii labadan vector haddii aan isku darno, one iyo waxaa isku darmaya halkan three, waxayna noqon doontaa four. Labadanna way kala jarmi doonaan, sababtoo ah waa kala calaamad, waan kala jaraynaa. Marka haddaan marka ku imaanaynaa, therefore halkan waxaan leenahay magnitude of a c equals to square root of ac. Marka waa haynaa, ac waan haynaa. Marka rulekaasaan kusoo helnay, ac wuxuu ii noqon doonaa four squared plus three squared. Four square is 16 plus three square is nine, which is equal square root of 25.
Okay, square root of 25 equals to 5. Halkaa marka magnitude-ka AC waxay ii noqon doontaa 5 ayuu ii noqon doonaa marka. Okay, marka exercise ayaa inoogu xiga. Exercisekan waa 4.4. Marka A waa haysataa, B na waa haysataa. Magnitude-yada hoos kuugu qoran raadi, adoo mar walba maskaxda ku haynaya magnitude marka aad raadinaysid inaad x componentiga iyo y componentiga isku wargarayso, isku darto, isku root ka saarto. Okay, qaybta tanna waxaad haysataa DE iyo EF ayaad haysataa. Waxaa lagaa rabaa F DF inaad soo hesho. Tusaalihii ugu dambeeyey ayay la mid tahay. Marka waxaad isticmaali triangular ruleka isticmaali doontaa. Okay, marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.